Puntland waa astaanta midnimada Soomaaliyeed. Puntland waa astaanta kala dambaynta iyo xasiloonnida iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada. Puntland waxa ay ku naaloonaysaa inay dadkeeda nabad ay ku noolaato, degaanada kale Soomaaliyana ay gacan ka geysato. Waajibaadka ugu horreeya ee dowladda laga rabo waxa weeye inay ilaaliso sharafta iyo karaamada iyo amniga ummadda ay mas'uulka ka tahay. Shaqadaas shaqada ugu horraysa hadday tahay, cidda gudata waa ciidamada. Sidaa la adligeed ayaa siyaasadda dowladdu waxaa gundhig u ah in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad la siiyo dhismaha ciidamada, kor u qaadidda noloshooda, u dhammaystirka agabkii ay ku shaqayn lahaayeen si ay u noqdaan dad waajibkooda gudanaya. Haddaan ahay mas'uulka ugu sarreeya dowladda Puntland, isbeddelka dalkan aan ku wadno ee maamul, ee ciidan, ee maaliyadeed, ee shaqaale, ee horumar, marna kama laaban doono cid kastoo isku dayda. Taasaan ii sheegaya. Waxaan rajaynayaa ciidamadaas kala duwan, tababarradaas kala duwan, isbarashadaas kala duwan ee qof walba meesha uu ku fiican yahay in loo horumariyo, lagu xasilin, la soo saaro qofka hoggaamiyaha ah, la tixgeliyo qofka kartida leh, kor loo qaado mooralkooda dadka hoggaanka ciidanka ku jira. Waxaasoo dhan waxay qayb ka noqon doontaa isbeddelka aan wadno. Waxaan aad ugu rajo weynahay isbeddelkan inuu guulaysto, idinkana aad guulaysataan, Puntlandna ay guulaysato, Soomaaliyana ay guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.